Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaamiyaha howlgalka, Xildhibaan Jacfar. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha howlgelinta Danab, Mudane Xasan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, walaalkay Cabdifataax Macalin Faarax, iyo guud ahaan Cali Dhuux, walaalkay Cali Dhuux, taliya Ismaaciil, guud ahaan inaan u mahad celiyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 11-ka bisha 11aad inaan ku sugannahay degmada Wabxo oo muddo dheer nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay ay ka reebeen dowladnimada iyo horumarka ay ka reebeen. Magaaladan MCH kuma yaalla ay gabar ku umusho, wax ku yaalla ma jirto. Waxaan rabaa inaan anoo warkayga soo koobayo, dadka magaaladan ay ka qaxiyeen, waxa idiin socda waa annaga. Waxaa hogaamihaya Xildhibaan Jacfar oo aad taqaanaan, guddoomiye Nuur Fooley, Xildhibaan Khamsa oo Galmuduga iyo annagoo dhan iyo dowladda federaalka. Beenta idiin sheegeen iyo waxa idiin soo socda annaga waaye. Waxaa idinkugu filan 15 sano oo dib u dhac ah. Maanta kadib aysan been idiin sheegin. Iska ilaaliya meelaha ay joogaan, waa target, meel looga haraayo ma jirto. Magaaladan waxaa u timid dowladnimo iyo horumar, waa Ilaahay fadligiis. Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Gurceel oo howlgalka qayb nooga qaatay, soo dhoweyn noo sameeyey si sharaf iyo qiimo badan. Gurigeennaa joognay Beledweyne ilaa Maxaas, si ay qiimo ku dheehan tahay oo dadnimo ku dheehan tahay oo ehelnimo ku dheehan tahay. Walaalaheen waa u mahad celihaynaa, ayagaa garab noo ah, annagaa garab u ah. Hal cadow aan leenahay, Ilaahay idinkiis cadowgaasna waa ka adkaahaynaa. Waana niman khawaarij oo diinta been ka sheegay, aan sal iyo raad toona ku lahayn. Ilaahay idinkiis waa xilligii gebagabadoodii la joogaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Galgaduud jooga, gaar ahaan heebtan halkan ku sugan dadka u dhashay, been dambe yaysan idiin sheegin walaalayaal, yaysan diin idinku marin habaabinin, yaysan wax kale idiin sheegin. Aaway magaaladan horumarkeedii? Lacagtay idinka qaadeen aaway? Waxay idiin sameeyeen aaway? Dadka deriskiinna fiiriya, Maxaas horumarka ka jiro, dowladnimada ka jirto, waxbarashada ka jirto, aaway wixii oo dhan aaway? Walaalayaal, intaas maanta yaysan noo dhaafin. Nimankan khawaarijta waa laga adkaaday, Ilaahay aana garabkooda ka baxay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad Xildhibaan Jacfar oo howlgalkan isku howlay oo si nafuurnimo usoo horkacay, iyo guud ahaan qof walboo qayb ka qaadatay howlgalkan. Dadka halkan u dhashay, jaaliyadda dibadda iyo kuwa gudahane, waa u jeedin saakay meeshay wax marayaan. Dadkiina u soo gurmada, dowladnimada ka shaqeeya, garab ha laydinka helo. Cadowga waa jabay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada ku soo laabta, magaalada ku soo laabta, ganacsiyadihiinna furta, nabadda ka shaqeeya. Waxaa idiin soo socda horumar, waxaa idiin soo socda dowladnimo, waxaa idiin soo socda isbitaaladii, MCHyadii. Dhibaatada idiin geysteen waxaa Dhuusamareebnala kugu keenay gabadhii umusha, gabadhii xaamilada ahayd oo dhimatay, cunugiioo ku dhintay, mar ayadoo dhimatay cunugiioo badbaaday. MCH waa idiin diideen, horumar waa idiin diideen, adduunya aakhira waa idiin diideen, magaaladan waxbarasho waa diideen, magaaladan lacagtii waa ka qaateen. Waa ogtihiin gabdhihiinna iyo ehelkiinna waxay ku sameeyeen, siday idiin dulleysteen. Waxba idinkama aqbalaan. Hal qof kalama hadli kartiin, dantiinnaho qabiil kalama hadli kartiin, mid deegaan kalama hadli kartiin. Walaalayaal, saakay annaga dhiiggeenna iyo nafteenna waxaan u huraynaa inaan Ilaahayna ugu dhowaanno, nimankaasna aan ka dulqaadno. Waxaa walaal noo ah oo deris noo ah Xawaadle, waxaa walaal noo ah Habar Ejiyo deris noo ah, waxaa walaal noo ah Waceesle, waxaa walaal noo ah Ceyr oo garab iyo gaashaan noo ah, waxaa deris nala ah walaalaheen Duduble. Dhibaato ma jirto, intaasaa ehel noo ah. Been damboo laydin sheegi kara ma jirto. Magaalada ku soo laabta, dukaamada furta, shaqadiinna qabta. Xildhibaankan ku soo dhaweeyaha waa mahadsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.